Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan reer Gunners, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Guul weyna gaarteen, saddex gool ibara ku dhufateen kooxda formka fiican ku jirta Bournemouth, ayadoo Bukayo Saka iyo Trossard, Declan Rice ay shabaqa gaareen. Havertz goolkii koowaad isagaa keena, rigoor lagu galay, inkastoo xoogaa muran uu ku jira go-aan garsoorka uu qaatay, qolada VAR ka caawiyeen rigoorada Saka qabsada, shabaq kuubsada. 20-ka daqiiq ugu horeysa Arsenal wax darbe erideen. You can't imagine. Kooxda Bournemouth si kastaa loo qabtay, goolahooda balaayo iska dhig. Waxaa la isdhaha maanta Arsenal waa lagu adkeenaa, laakiin Arteta xidigiisa isku furdaameen, waa yaqaanin. Goolkii rigoorada Saka shabaq ku hubsaday, nafisay ku dareemay. Kadib Trossard dhac, Rice gool dhashay. Declan Rice weliba season fiican uu ku jiraa ninkan Ingiriiska, saddex ciyaar isku xigto caawin uu sameynaa, toddoba gool oo xilli ciyaareedkan uu ku lug yeesho shabaqa gaarsiiye. Brilliant season uu qaadanaa. Marka ninkan Arteta wuxuu dhahay shalayta, haddaa xasuusteen shirka jaraa'id press conference Premier League, improvement asaa ku sameyn kara goolasha ma ani hadda waajib ma uga dhigayo ka dhawaajiyay. Hadduu u imaaday Thomas Partey gadaal u fadhiyay, ninkan wuxuu ogyahay shubka Amazon gadaal u joogo, horena u soconaa. Marka cabsi uu ka qabo mara difaacyada. Goolna waa caawiye, goolna waa dhaliyo, si qurux badan ugu ciyaaray. Marka Declan Rice waxaa muuqata hadda shaqada uu Arsenal u hayay ka dheeri uu qabanayo, marba hadduu uu shaqo noocaas u qabanayo. Four points clear. Hal fariina idin siinaya Arsenal maxay tahay? Labada ciyaar badiya, gambarkana badiya, horyaalka waa qaadaysan. That's it. Intaas le waa, saaxiibayaal. Marka labadiina ciyaar badiya, waa job, shaqo idin taalo. Tan kalena waxaa waa gambarka badshay, Man City ku adkeeya. Hadday idin suura gasho afarta kulan City haysta mid kamid la celsho, markaas waa qaadaysiin. Laakiin hadday City afarta kulan guuleysto, labadiina kulanna guuleystiin, waxaa waaye shaha ku caba la dhihi karaa ama faanta ku caba, idinka idin taala. Marka halkaas tala idin siiyey: labada kulan guuleysta, gambarkana badiya. Markaas inaad Premier League qaadin waa laga yaaba markii ugu horeysay muddo 20 sana kadib. Job done, Arsenal. Madaxiina hoose aadin. Xitaa haddii horyaalka laga qaada, fariintaan idin siinaya galabta iga qaata, niman yaho. Koox waxaa tihiin dhisan, laba season dagaalanteen. Arteta idin sii jooga, squadka waa laisku haynaa, ciyaartoy kale lagu soo darayaa. Maybe next season horyaalka qaadi kartiin, Champions League qaadi kartiin. Squadkan waa fiican yihiin, ficiina idinka ugu fiican. Man City maxaa lagu cabsinaa? City iska daya. Liverpool ka fiican tihiin, United ka fiican tihiin, Chelsea ka fiican tihiin, Spurs ka fiican tihiin, inta kale idinka ugu fiican. Marka high possibility jirto Ingiriiskan awood ku maamuli kartiin. Marka come on guys, yaan cabsan. Xitaa haddii horyaalka idin saagan, waa idin dhiirigelinayaaye. Targetkiina yuusan meeshaas ku ekaanin, sanado badana sii jiri kartiin. Kullamaa Arteta uu sii joogo, edu project lagu sii aamino, taageerayaasha loyal ay yihiin. Arsenal aniga rajo fiican aan ka qabaa inay koob qaadi karto. Keliya Man City oo balaayo aan ugu xiriirtamaan kulligeen maahane, inta kale waa ka fiicantihiin, saaxiibayaal. Bukayo Saka wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay Arsenal ka tirsan oo 10 sano kadib 20 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Tii Walcott ugu dambeeyay, I think, xilli ciyaareedkii 2012 13 oo Opta Join ku arkaya daatay, markaas oo Walcott 21 gool shabaqa gaarsiiyey. Ninkan hadda wuxuu sii maraa, saaxiibayaal, sidaan ka warqabno, 20 gool u gaar dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale waa ciyaaraankii ugu horreeyay Arsenal ka tirsan 4 sano kadib ee u suura gashay 20 gool shabaq inuu gaar dhammaan tartamada kala duwan. Pierre Emerick Aubameyang ugu dambeeyay xilli ciyaareedkii 2019 2020, markaas uu 29 gool shabaq gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Saka caadi maa ninkan, waa u kala kacsan tahay, shug shugtuu ku haya. Lix rigoor mise toddoba rigoor xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyey. Main man Arsenal isaga waaye. Sida uu ciyaarayo waxaa waa threatka halista uu leeyahay innaba caadi maaha. Trossard isagana 11 gool oo Premier League sii maraa, best season ever ku jira ninkan, 16 gool dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaarsiiyey. Wallahi ninkan Arsenal waa ku heleen qiimo jaban. Mykhailo Mudrykna oo 100 milyan iyo ka badan lagu raadinaya ninkaana soo qaateen, waa ujeedin. Xitaa Martinelli oo gadaal marsiiyey. Hadda wuxuu ahaan jiray awal ciyaaryahan keed fadhi oo markii badal lagu soo gelsho sun oo gool dhashay, laakiin hadda wuxuu noqdo line upkiiba toddobaad kasta ka bixiyeen gool dhalnaa si Havertz. Marka aad isku fahmeen kay gool ma dhalin, laakiin Kai Havertz wuxuu mas'uuliyadda u qaatay ee rigooradii uu keenay. Trossardna gool wuu dhaliyay. This team nimayo waa isla qabseen, lama qaban karo. Waxa kaliya idinka maqan koob, waana dhahanay xilli ciyaareedkan dee Arsenal koob la'aan baxaan waa cadaalad darro. Laakiin hal fariina idiin dirnan, oday ah waa aqaanaa koox siyaasato fiican oo mentalitygooda aad u fiican yahay. Come on guys, waxaa waa beri iida kooyaase ma la jirma talaada iida kooyaase. Kooxdan rajo fiican aan ka qaba. Haddaa seasonkan xataa koob la'aan baxdiin, next season idinkaa Premier League iskale. Laakiin kanba ku dadaala, gambar kale badiya, wax kale oo idinka maqan male oo aan aniga hadda Arsenal dhihi kara male. 26 guula gaarteen xilli ciyaareedkan, waxaa barbaraysan seasonka hore 26 guul a gaarteen. Taariikh ahaan Arsenal 1931-dii, I think, 28 guul gaareen, saasaan xogta ku arkaaye, iyo 71-dii 29 guul gaareen ee horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Hadda waxaas lama gaari karo. Waagaas 42 koox ciyaar jireen ama mise 40 koox mee jambi waxaa la dhihi jiray Division One horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Laakiin hadda modern era Premier League 20 naadi la ciyaaro, 26 kun xilli ciyaareedka hore badiyeen, haddana 26 kun la badiyeen, waa same. Reer Arsenal, goolayihiinii David Raya, Fabrizio Romano daawacaya heshiiskiisa waa kala baxnaa. Brentford Arsenal u heshiiyeen, 27 milyan baa lagu wareejinaa kooxda Brentford. Raya, what a season! 30 kulan iyo 15 kulan oo shabaqiis ilaashtay almost. Waxaa waaye ninkaaneeto waa goolhaye Aan la helin waaye. Arsenal go-aanka Arteta kusoo qaatay right uu ahaa, go-aan saxan u ahay. Hadda Ramsdale iyo xasuustaba, cidda xasuusta mal Ramsdale ama Chelsea ku biir ama Tottenham aad ama adeeg ku tahay asfurdaame, laakiin this guy is brilliant. Lugta uu ku ciyaar yaqaan aad ugu fiican yahay, saveskiisa waa fiican yahay, hogaamintiisa, lucky nasiibna waa leeyahay, wax la isdheeri nasiib waaye. Ramsdale wuxuu aad ugu xumaa kooxdii oo fiican oo galab galab wuxuu galaa qalad aan laga soo kaban karin, marmarka qaar maqano joogo waaye, cidda muu ka fikiraa mataqaanid, meel kale muu ka fikiraa, gameka waa lama haysto. Laakiin this guy waxa waa Arsenal what a season uu la qaadanaya, 15 jeer shabaqiis difaacday, gacanta dahabkana waa qaata. Marka Golden Glovekiisana waa qaatay. Ninkii Arsenal taageero kulle un xilli ciyaareed fiican waa qaatay. Taageerayaasha Gunners iska baashaala, galab kasta fariista, saddexdiina, afartiina, shantiina, lixdiina ku tuurta. Come on guys, iska wada guushaan, idin koob waa imaan doonaa. Waxaa loo baahan waa consistent level, kullamaa guusha joogtaysid koob waa imaan doonaa. Liverpool aan ka xasuusanaa Klopp markuu qabtay consistent level, 97 horyaal looga qaaday, horyaal kale tartameen, dagaalameen, markii dambe horyaal xayib waa duubteen, City la tartameen. Consistentyga is key marka to success. Da adiga guusha joogtaysid koobka uu imaanaa. I'm sure, waa hubaa Arteta kooxdiisa inaysan koob laan ku dhici doonin, this season ha qaadaan ama next season ha qaadaane. Aniga aad idin taageersanaya Gunners-ka, koox projectigooda saxan yahay 100% idinka ka jirtay markii meel iska dhigay Man City, inta kale idinka ka fiican. Erik ten Hag waa wareersan yahay, Pochettino inuu joogaa lama yaqaano, xiirana Liverpool soo qaatay Arne Slot, wuxuu Ilaahay kaa siiyo maba taqaanaba, lama tijaabinbo soo noqon doono, inuu Ten Hag Pro Max noqon doono iyo inuu Guardiola noqon doono lama ogo. Marka Arteta iyo wiilashiis waxaa waa horyaalkan waa idin nusan yahay. Guardiola waa badaala, hadduu sanadkan uu qaada ama ka qaadatiin asaaba iska tegi doona, meesha waa idin banaananaya. Marka waxay noqon doontaa Premier League era oo Arsenal maamul leh, sida aan dareenka feelingkaas aan qabo. Igu diida ama igu aqbala idinka le waa, laakiin waa ra'yi aan soo gudbinayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta qeybka ee nimankii FC Bayern Munich Real ka fikirayaan malaha isleeyahay. Saddex goolal waxaa ku dhufatay VfB Stuttgart ku dhufatay, iyadoo Harry Kane uu shabaqa gaaray 44 kulan, 44 gool oo Kane marala kooxdiisii si xuna loo galgalabta, saddexa indhaha loo galshay. Xitaa Thomas Tuchel lineupkiisii qaar wuu ciyaarsiiyey, Kim iyo waxba iska garab ciyaaraya, Manuel Neuer waa dheelaye, Harry Kane weerarka waa ku jiray, Gnabry waa lagu soo bilaabay, adiga qaarkood lagu fariis sida Leroy Sané, Jamal Musiala iyo inkastoo Sane bedel lagu keenay, Alphonso Davies ciyaaray, Rafael Guerreiro qadka dhexe ku jiray, Kimmich waa dheelaye. Adiga wuxuu ahaa mixed u ahaa, kuwan waa ciyaarsiiyey, kuwan waa fariisiyey, laakiin Stuttgart dharbaaxa xoog u gelisay. Horyaalkan bilaash la isugu daalina, nimana shan kulan ka hor qaateen Leverkusen, laakiin waxay u fiican tahay Andreas Halzerkaas bandhig inay Bayern badiyaan u fiicneed galabta, laakiin dharbaaxa ku dhacday ciyaarta ka hor iyo ciyaarta kadib. Freund oo kamid agaasimayaasha kooxda FC Bayern Munich iyo Max Eberl oo agaasinka guud waxay sheegeen Tuchel chance uu ku joogi kara malahan ay dhaheen. Waxaa jirta hadalhayn ku aadane Thomas Tuchel wuxuu dhahay maamulka Bayern Munich haddaa macalin weysen waa idin sileelinaa, meeshaan iska sii joogo, taageerayaasha aan isfahansannahay. Laakiin Bayern waxay dhaheen no way oo Tuchel nagu sii joogaya mal adar, waxay dhaheen hore le u socon kartaa xilli ciyaareedka hadduu dhamaado. Marka kolley waa bixi doona ninka odaga eh Thomas Tuchel, sida Bayern xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Borussia Dortmund Marco Reus macsalaameynaa jimcadii ku dhawaaqa Reus inuu kooxda ka tagay, qandaraaska gaba yahay. Maanta waa iska baashaaleen qolal leh Augsburg meema qaanadii intay qabteen shan ka kiciyeen. Reus gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin sameeyey, Youssoufa Moukoko laba jeer shabaqa gaaray, Donyell Malen ayagana brilliant performance ee Dortmund sameeyeen. Toddobaadkan bartamihiisana dabcan Paris Saint-Germain aadayaan oo talaadada la ciyaari doona Champions League, Parc des Princes ay booqanayaan, ayagoo lugtii koowaad dabcan 1-0 ku badiyeen. Haddii markay caasimadda Faransiiska booqdaan ee guuldaro ka fogaadaan kooxdan, waxay usoo bixi karaan finaalaha Champions League oo ugu dambeysay 2013, markaas oo garoonka Wembley lagu ciyaaray. Haddana waxay u badan tahay in mar kale 10 sano kadib Wembley kusoo laaban doonaan kooxda Borussia Dortmund, waa haddii ay iska dhacshaan waa ay Paris Saint-Germain, maadaama lugtii koowaad dabcan ay 1-0 ku badiyeen. Marka Bayern shaqa u taal, Real sugayso oo garoonkooda 2-2 lagu galay. Yurtaski ay Bayern u taala Champions League usoo baxeen final dee dhahan Bayern waa inay la imaadaan perfect match oo Santiago Bernabeu ka badiyaan, wax aad u adag waaye. Marka kulli waa arki doonaa sida ay wax noqotaba. Saaxiib yaal, intaas idinka dabageena reer Gunners hambalya idin leeyahay. Horyaalka meel idin jir lama ogo, dardaarankaasna yaa la iloobin, labada kulanna guuleysta, gambarkana badiya. Intaas idin kaga tagayaa. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.